Halkani waa KNN. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Galmudug oo ciidamada maamulkaasi faray inay xoogga saaraan soo afjaridda dagaalka ka dhanka Ahlusunna. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta oo galabta ka dhacay qaybo ka mida gobolka City. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inuusan waxba ka qaban karin sicir bararka xooggan ee ka taagan deegaanadaasi. Ra'iisul Wasaare Rooble oo shaqo joojin ku sameeyey wasiirkiisa arrimaha dibadda oo lagu eedeeyey inuu fasaxay dhuxul si sharci darraa looga dhoofinayay dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Mudug oo maanta xukun dila ku riday nin hore u geystay dilal. Iyo Maraykanka oo walaac ka muujiyey tiro wariyaala oo lagu xiray waddanka Etoobiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Talaada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2022. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen waxaa faahfaahin Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Axmed Saciid Axmed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ciidamada maamulkiisa waxa uu faray inay xoogga saaraan soo afjaridda dagaalka ka dhanka Ahlusunna. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb ka soo waramay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa kormeer ku tegey talisyada ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Kormeerka madaxweynaha waxaa ku helinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Galmudug, saraakiisha ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo sidoo kale maamulka caasimadda. Madaxweynaha oo la hadlayay ciidamada qalabka sida ayaa ku bogaadiyey guulihii ay dhowaan ay kasoo hooyeen howlgalka xasilinta caasimadda iyo deegaanada hoostaga, isagoona ku dhiirigeliyey ciidamada kala duwan inay sii joogteeyaan sida nafurnimada leh ay waajibaadkooda u gutaan oo ah difaaca nafta iyo sharafka shacabka reer Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa bishan dhexdeeda isagoo ka maqan gudaha magaalada Dhuusamareeb waxaa gudaha magaaladan ku dagaalamay ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa federaalka ah iyo sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna. Walow markii dambe ciidamada ammaanka oo kaashanaya kuwa ATMIS ay suurto gashay in gudaha magaalada ay dib uga saaraan kooxihii soo weeraray. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ciidamada ammaanka uga mahad celiyey difaacooda, isagoo carabka ku adkeeyey in deegaanadan Galmudug aan laga rabin dagaal aan ahayn kan lagula jiro kooxaha argixisada ah, aana la ogolaan doonin kooxa burburinaya dowladnimada curtinka ah ee Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta ayaa galabta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka City ee ismaamulka Soomaalida. Cabdixakiim Gamadiid ayaa soo warramay.
Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mar kale laga soo sheegayaa inuu dagaal ka bilowday. Dagaal culus oo ka socda galbeedka City ayaa la sheegayaa in dhowr aag ay ciidanka Canfarta dagaal ka soo qaadeen. Dagaalkan oo ayaa la yidhi mid aad u xoog badan, islamarkaana saf ballaaran ay kusoo qaadeen ciidamada Canfarta. Waxaa jira ayaa la yidhi dhimasho iyo dhaawac, iyadoo sidoo kale gurmad dadkaasi gaadhin ilaa hadda aan la xaqiijin. Waxaa sidoo kale maalmihii u dambeysay aada loo hadalhayay dagaalka Canfarta iyo Soomaalida, iyadoo oo maalintii shalay ahayd dagaalka markii uu istaagay, balse maanta ayuu mar kale soo cusboonaaday. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo sidoo kale wasiirka nabadda dalka Itoobiya ay soo gaareen caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jijiga, iyadoo markaasi heshiis ay ku wada gaareen madaxda deegaanka iyo sidoo kale madaxdii ka socotay dowladda federaalka iyo deegaanka Canfarta. Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa noqday mid soo noqnoqda mar waliba, islamarkaana aan xal laga gaarin. Madaxkiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa shaqa joojin ku sameeyey wasiirkiisii arrimaha dibadda Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyey inuu fasaxay dhuxul sharci dara ah oo dalkaasi sharci daraha lagu dhoofiyey. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo warkaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa baabiyey warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ay ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darro ah oo ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan. Warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu baabiyey go-aankii uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Siciid Muuse ku fasaxay markabkaasi, maadaama uu khilaafsan yahay shuruucda qaranka iyo kuwa caalamka, khatarna uu ku yahay qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale wuxuu shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Siciid Muuse. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray xafiiska hantidhoorka guud ee qaranka iyo hay-adaha amniga in ay baaritaan ku sameeyaan falkan iyo sidii u dhacay, ayna u gudbiyaan hay-adaha garsoorka ee shaqada ku leh.
Maalin dhow ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu digniin u direeyay wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaana uu warqad ka soo saaray ra-iisul wasaare Rooble falalkii uu ku kacay wasiirka arrimaha dibadda. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ayaa intaasi kadib wuxuu soo saaray warqad uu ku fasaxayo markabkaasi dhuxusha sharci darrada ah waday. Maanta ayuu si toosa ra-iisul wasaare Rooble uu shaqada ugu joojiyey, laamaha amnigan uu faray in baaritaan lagu sameeyo wasiirka. Ra-iisul wasaare Rooble ma uusan sheegin deegaanada sida gaarka dhuxushaasi loogu dhoofiyey ee la geeyey dalka Cumaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Mudug ayaa maanta xukun dil ah ku riday nin hore dil uu geystay deegaanada gobolka Muduga. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Maxkamadda gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug ayaa dil toogashaha ku xukuntay Cali Maxamed Jaamac, kaasoo ku eedeysan dilka Cabdulaahi Xasan Guleed. Dilkaas oo ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Galdogob ee gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug. Xeer ilaaliyaha gobolka Mudug Idris Xasan Samatar ayaa sharxay dilkan iyo sababaha ku dhacay.
24-ka bisha shanaad 2022 wuxuu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug uu soo jeedinayaa eed lid ku ah eedaysane Cali Maxamed Jaamac ina Luul Warsame Gabuure, 40 sano jir ah, ku dhashay Nugaalgimin, degan Nugaalgimin ee gobolka Mudug. Eedaysanaha oo aan ku soo eedaynay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii shanaad 2022, abbaara saacadduna ku beegnayd 8:50 ee subaxnimo, wuxuu dil kas bareer ah u geystay marxuum Cabdulaahi Xasan Guuleed ina Ardo Aadan Faarax, 60 sano jir ahaa, ku dhashay Nugaalgimin, deganaa Nugaalgimin ee gobolka Mudug. Falkaas dilka wuxuu eedaysanuhu ku geystay qori, qorigaas oo nuuciisu ahaa AK, wuxuuna si naxariis darraa uu hal xabo kaga dhuftay kelida bidix, waxayna ka baxday xudunta dhanka hore.
Dooda qareenada u doodaya eedeysanaha, markhaatiyaal iyo baariyaasha kiiskan kadib ayaa waxaa gunaadka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Doodeer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Cali Maxamed Jaamac ina Luul Warsame Gabuure, 40 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Nugaalgibin, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed, maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratul Maa'ida, aayadda 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Siraajul Wahaaj Matnul Minhaaj, juska afaraad, bogga 506, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cali Maxamed Jaamac ina Luul Warsame Gabuure, 40 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Nugaalgebin, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Xasan Guuleed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunkan waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu baneeyey.
Xasan Axmed Maxamed, Riidi Kulmiye, Cadaado.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka qaban karin sicir bararka xooggan ee ka jira deegaanada maamulkiisa. Cabdixakiim Gamadiid ayaa mar kale soo waramay.
Deegaanka Soomaalida waxaa ka jira sicir barar aad u ballaaran, iyadoo sidoo kale deegaanka la arkayay in dadka shacabka ay si weyn u hadalhayeen maalmihii lasoo dhaafay. Sicir bararka ka jira deegaanka Soomaalida ayaa u muuqda mid faraha ka baxay, iyadoo baraha bulshada deegaanka Soomaalida la arkayay in loogu baaqiyay madaxda deegaanka inay xilka baneeyaan maadaama ay waajibaadkooda gudan waayeen. Sarifkii ugu qaalisnaa ayaa lagu sarrifayaa lacagta Itoobiyaanka, iyadoo boqolkii dollar haatan lagu sarrifayo 8200, taasoo keentay in hadda guud ahaan maciishada iyo sidoo kale kirada guryaha ay hawada gashay. Arrintaas maanta waxaa ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, isagoo markaasi sheegay in aynan waxba ka qaban karin sicir bararka. Waxa uu sheegay in sicir bararka ka jira deegaanka Soomaalida uu la mid yahay midka caalamka ka jira, balse ay isku dayi doonaan in xal laga gaaro. Waxa uu yidhi, haddii loo baahdo in la xiro bangiyada ku yaala Wajaale, waanu xiri doonaa, balse taasi ma noqon doonto mid xal keeni karta.
Sicir bararka maanta ka taagan deegaanka wuxuu ka yimid kow, qiimaha maciishada adduunka oo kordhay, oo sida WFP saaka ay sheegtay korriinka qiimaha maciishada adduunka sabab fara badan ay keeneen, dagaallo, shidaalka, arrimo la xidhiidha, uu inuu yahay kii ugu sarreeyey la filayo Tan iyo dagaalka labada adduunka, taas oo aan ahayn mid gacanta xukuumadda ku jirta. Ta labaad waa arrinta sicirka doolarka, oo iyaduna sidaad la socotaan sarifka iyo doolarka waxa la xidhiidha ay tahay hawl bangiga dhexe iyo dowladda dhexe u taalla. Inkasta oo dadaan aqoon u lahayn cilmiga dhaqaaluhu ay qaab kaalmaatiya u soo jeediyaan talooyin teelteel ah oo halkaa ma la xidho, halkaa ma la qabto, halkaa ma la tago, iyagoo xoogga saaraya qayb yar oo ka mid ah dhibaatada, haddana waa xal siyaasadeed oo dhanka dhaqaalaha mid u baahan weeyo, deegaankan gacanta uguma jirto. Sidaa daraaddeed hawshaa weyn ee ballaaran inuu hortaagan inaan u diyaargarowno sida abaaraha ugu diyaargarownay. Kulanka maantii laftigiisu qayb buu ka yahay, waan uga faa'iidaysan karnaa isla dadka halkan jooga in hawshan nala qabtaan. Seel marka maxay tahay mas'uuliyadda xukuumadda deegaanka, maadaama aanan qiimo kaca adduunka wax ka qaban karin, maadaama aanan annagu doolarka sarifkiisa oo sababaha keenay inuu kor kaco ay ka ballaaran yihiin kuwa dadku moodayaan aan soo bandhigi doonana, aanan waxba ka qaban karin wax ballaaran, aan filaya inuu sii socon doono maalmaha sii socda. Maxaa la gudboon xukuumadda? Waxaa la gudboon inay wax ka qabato saamaynta ka dhalata arrimaha ayna gacanta ku hayn. Saamaynta ka dhalata waa cunto yaraan, waa dadka danyarta ee magaalooyinka iyo miyiga ku nool oo baahi cunto ay la soo deristo iyo dhaqaalaha oo hoos u dhaca. Saamaynta ayna xukuumadda qorshe u samayso wax ka qabato waa mas'uuliyad saaran, lagama cararayo. Laakiin xukuumaddu waxayna gacanta ka qaban karin eedeeda ma qaadi karto, taana inaad nala qaato awgeed sharaxaadda guud ahaan sababaha doolarka arrintiisu ayna u ahayn wax lagaga qaban karo bangiya la xidho iyo meelaha la orordo waan soo bandhigi doonaa maalmahan. Waan ka gaabinay inaan shacabka la wadaago si cilmiyeysan waxyaalaha keenay in hawsha ay noqoto. Ilaa awalba waxyaalahan way jireen, halkaana ma gaari jirin.
Cabdixakiin Gimaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markan akhbaaraadka dibadda. Maraykanka ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xarigga ballaaran ee dhowaan loo geystay saxafiyiin iyo dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada ee dalka Itoobiya ku nool. Ugu yaraan 10 saxafi iyo milkiilayaal warbaahineed ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay lagu xiray magaalada Addis Ababa iyo gobolka labaad ee ugu dadka badan ee dalkaasi ee Amxaarada. Isniinta, maamulka Amxaarada ayaa ku dhawaaqay inay xirxireen in ka badan 4500 oo qof, oo kuwaasoo olole ay ku sheegeen inay ugu dan lahaayeen ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta gobolka. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nageynta.